4 milyan oo carro miisanaysa oo meel fadhisa inaad soo xaraysaan baa la rabaa. Mas-uuliyadda aad bay u weyn tahay, waa mas-uuliyad weyn mas-uuliyaddeedan saaran. 4-taa milyan ayaa idin sugaysa, waxayna sugayaay markaad fiiriso iyo suu geedigu u dheeryahay, waad cabsan, caajis ayaa ku gelaya. Laakiin haddana in markii ugu horreysayba aan niri 3000 oo macallin baan shaqaalaysiinaynaa, sanadaha soo socdana rajo badan iyo wanaag badan baa muuqda. Markaa inaan geedigaas si deg dega u guurno oon tallaabooyinka hore u qaadno oo aan halistaas soo afjarno ayaan rajaynaynaa haddii Ilaha idhahdo. Dhinaca kale markaad fiirisana, ayadana waxaa jira aragti kale oo cabsi badan oo ah dhallinyaradeenii oo iskuulla soo bartay, ka soo baxay, oo jaamacada ka soo baxay, oo siday wax ku soo barteen ba Ilaahay og yahay, duruufo ad adag wax ku soo bartay, oo dee markay haddana soo dhammeeyeen wixii ay soo barteen oo ay jaamacadihii ka soo baxeen, haddana laamigii iska fafadhiya oo fadhi kudirir la fadhiya oo aan shaqo hayn, oo dee ayadana dhinacaas markaad fiiriso ayaduna cabsi labaad oo kaleba ahayd oo aada u weyn. 3000 oo macallin oo dhallinyaro in la qaato oo ay dowladdu ay canshuurta ay shacabka ka qaado ay ku celiso oo ay siiso mushaar ahaan, ayaduna cabsidaasay khafiifinaysaa oo waa guul kale oo tirada yar ha ka fiirin, laakiin itijaaha aan u dhaqaaqnay waa itijaahii sax aha. Marka waa guul kale ayadana wanaagsan way oo wax lagu farxo. Macallimiintan marka mas-uuliyadda saarani waxaa weeye 4 milyan oo carro miisanaysa oo meel fadhisa inaad soo xaraysaan baa la rabaa. Mas-uuliyadda aad bay u weyn tahay, waa mas-uuliyad weyn mas-uuliyaddeedan saaran. 4-taa milyan ayaa idin sugaysa. Marka tuulooyinkay fafadhiyaan, baadiyahay jiraan, magaalooyinkay fafadhiyaan, IDP camps-kay dhex fafadhiyaan, guryahay iska joogaan. Marka waa in aada ogaato in aad mas-uuliyadda aad maanta ku fuushay ama lagu saaray in ay tahay mas-uuliyad aada u culus oo ah mas-uuliyad qaran. Marka u diyaar garow sidii aad mas-uuliyaddaas, macallinow, uga soo bixi lahayd. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa ayagana inay mas-uuliyadda u diyaar garoobaan, oo waxa ugu horreeya hadda uu wasiirku ka xuseeyay oo ka hadlaya ay tahay goobihii lagu shaqayn lahaa kuwa degan inay ka baxaan, kuwa dana yaryar oo khaasa ku haystaan inay banneeyaan, in la diyaariyo meeshii lagu ubadka wax lagu bari lahaa, inay dadku ka qayb qaataan. Dowladdeennu tabarteedu waa intaa, wayse dadaalaysaa, inta kale ee dhiman shacabka inay buuxiyaan la rabaa. Markaa la buuxiyo, waktigu waaba la addimay baan filayaa oo hadal badan iguma sii jiro oon sii wado, laakiin waxaan dhihi lahaa waxyaabaha aan ka barannay procedure-kii wanaagsanaa ee ay wasaaraddani runtii hormuudka ay xukuumadda ugu tahay waxa weeye waa arrinta uu Wasiir Xasanna ka hadlay ee cadaaladda iyo meritocracy-ga iyo in wax walba waxaan ku dhisnayn 4.5 oo aan qabiilaysnayn oo aan si kale aan nepotism iyo qaraabaysi iyo kooxaysi aan lahayn, in inta online-ka lagu sii daayo in la yidhaahdo tartama Soomaaliyeed, ayadaa runtii ayaa Soomaali tustay, wasaaraddana tustay, waana laga faa'iiday. Wasaaradda labaad ee ku xigtay waxay ahayd Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, oo arrimaha xajka aada ogtihiin ayadana habkay u habeeyeen oo isla dariiqadii maray. Waxaan rajaynaynaa ayagana ku maqan Oo qorshe weyn oo reform ah ku maqan wasaaradda shaqadii iyo shaqaalaha, shaqadii oo arrimaha bulshada, oo ayadana wadda in shaqada dowladda oo dhan ay noqoto sidaas. Marka waxaan rajaynayaa inaan ka baxno dhibaatooyinka 4.5-ka oo runtii dabar adag oo cadaalad aan lahayn oo bir ah ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxaana lagaga bixi karaa in dadka cadaaladdaas ay aadaan oo wixii fursada ee jira sida dastuurkeennu qabo in loo tartamo oo si cad oo xalaala oo hufnaana loogu tartamo. Kaasaan dhisaynaa, kaasaana gaari doonaa haddii la yidhaahdo. Marka wasaaradda waxyaabo fara badan oo taas ay kow ka tahay ayayna bartay. Macallimiinta guul ayaan u rajaynayaa, wasaaraddana guul baan u rajaynayaa. Waan garab taagannahay. Markii budgetka lagu daraayay 3,000 ee macallin, runtii culays fara badan ayay ku ahayd xukuumadda, laakiin waa ku dhiirannay, go'aan baan ku gaadhnay. Wasaaradda maaliyadda oo cabaadaysaan ku qasabnay, haddana waa kusii khasbaynaa.